Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya cashiradeenii noo soconaay oo taxanaha ahaa oo ahaa kitaabkii Albadru lwadaa fi tashiili qawaacid alimlaa, alkitaabu athaani. Waxaan soo gaarnay cashirkii afaraad, addarsu araabicu ayaan soo gaarnay. Cashirka afaraad muxuu ka sheekeynayaa? Cashirka afaraad wuxuu ka hadlayaa alalifu allayinatu almutatarifatu, aliftii dabacsaneedoo gadaal martay, fi lafcaali ficilada iyo walxuruufi iyo xuruuftaba. Alalifu allayinatu, alifta dabacsaneed, almutadarifatu ee gadaal martay, fi lafcaali ficilada ku jirto, walxuruufi iyo xuruufta ku jirto. Waxaan weli ku jirnaa aliftii layinada ahayd oo dabacsanayd oo dhexda galaysay ama aakhirka galaysay. Alalif oo nuqdada lahayn oo reeban waxaa la dhahaa alalifu layina, iyadoo dhexda gashay iyo iyadoo aakhir gashay. Iyadoo aakhir gashay almutadarifa waxaan soo marnay asmaada, magacyada markay gelayso fi lasmaa. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah ficilada iyadoo gashay iyo xuruufta iyadoo gashay. Alalifu allayinatu, alifta dabacsanoo, almutadarifatu ee gadaal martay, fi lafcaali walxuruufi, ficilada iyo xuruufta gashay, aakhirkooda gashay. Aan ku bilaawno, linabda, aan ku bilaawno awala alalifu almutadarifatu, alifta gadaal gashayoo fi lafcaali ficilada gashay. Alalifu almutadarifatu, alifta gadaal xigsatayoo fi lafcaali ficilada gashay. Ficilada markay gasho waa la kala qaybinaa. Ficilada waxaa loo qaybinayaa ficilada laba qaybood ayaa loo qaybinayaa. Macnaha markay ficilada gasho, alafcaal markay gasho, waxaa loo qaybinayaa ficilkaa la fiirinaa. Ficilka waxaa leeyahay thulaathi miya, saddex xaraf muu ka kooban yahay, mise hayru thulaathi, midaanan saddex xaraf ka koobnayn waayo. Labadaas ayaa loo qaybinaya, thulaathi saddexle iyo hayru thulaathi. Hadday saddex ka kooban tahay sidee loo qoraa? Hadday saddex wax ka badan ka kooban tahayna sidee loo qabaa ficilka ka kooban yahay? Awalan waaxid, tursamu waa la qoraa alalifu allayinatu, alifta dabacsan ayaa la qoraa, alifan qaa'imatan, alif taagan ayaa loo qoraa. Goorme? Idaa kaanat, hadday noqoto, aakhira ficlin thulaathiyin, ficil saddex xaraf ka kooban hadday noqoto aakhirkiisa. Macnaha ficil saddex xaraf ka kooban ugu dambeyntiisa hadday noqoto alif taaganaa loo qoraa. Wa kaanat alifuhu, aliftiisaasna ay noqoto, munqalibatan can waaw, mid waaw ka imaaday. Haddee alifkaas ugu dambeeya ficilka oo waaw ay ahaan jirta asalkeeda, waxaa loo qorayaa alif taagan, alifaa lagu taagayaa. Mithil, tusaale, badaa, gazaa, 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 talaa, calaa, calaa, rajaa, dacaa, waxa iyo wixii lamid ah. Alalifu almutadarifatu, alifta gadaal martay, fi lafcaali markay gelaysa ficilada, tursamu waxaa loo qoraa alalifu alayina, alifta dabacsan waxaa loo qoraa alifan qaa'ima, alif taagan ayaa loo qoraa. Goorme? Idaa kaanat, hadday noqoto, aakhira ficlin thulaathi, ficil thulaathi ahoo saddex xaraf ka kooban dhammaadkiisa hadday noqoto alifta kow. Wa kaanat alifuhu, aliftaasne, alifta ficilka ugu dambaysane, munqalibatan can waawin, waaw ay kasoo gado, asalkeeda waaw uu ahaan jiray. Mithil bada, gazaa, tala, calaa, rajaa, dacaa. Ficilka markuu thulaathi yahay waxaa la fiirinayaa alifka galaya ayaa la fiirinayaa. Ficilka mar hadduu thulaathi yahay, saddex xaraf ka kooban yahay, aliftaas hadduu ficilka thulaathi yahay, saddex xaraf ka kooban, thulaathi waxaa la ficil saddex xaraf ka kooban, alifta aakhirkeedane aliftaasi waaway kasoo gadoomtay, alif ayaa lagu taagaya. Sida gazaa wuu duulay, badaa wuu muuqday, badaa wa badaa lahum, wa badaa waxaa u muuqday, badaa, gazaa wuu duulay, talaa wuu aqriyay, talaa fiiri alifka waa yahay talaa. Waxaa lamida rajaa, rajaa. Waxaa lamida dacaa, wuu yeeray, dacaa. Rajaa wuu rajeeyey ayaa ka mid ah. Calaa wuu kor noqday, calaa.
Hadda ficilkan gazaa, badaa, tala, thulaathi waay tiri. Gazaa waa gayn za alif, saddex xaraf oo ka kooban yahay. Badaa saas oo kale, tala thulaathi waay. Aliftaasi waxay kasoo godoomtay waaw. See lagu fahmayaa ficilka mudaarica? Yaqzuu, mudaariciisa waa yaqzuu, yabduu, yabduu, yatluu, yatluuna kitaab Allah, yatluu waaya, yarjuu, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, yadcuu rabbahu, yacluu. Waxaasoo dhan ficilka mudaarica ayaa wuxuu ku tusinaayo in aliftaasi ay ka imaaday waaw, ay ka imaaday asalkeeda. Marka haddii ficilka uu thulaathi yahay, aliftaasna oo waaw ka imaaday, kayfa nacrif ana hadihi alif waaw? Sidee ku garanaa waawdaas inay alifka aakhir ka imaada? Mudaarican ku garanaynaa. Gazaa yaqzuu, talaa yatluu, saasaan ku garanaynaa. Ficilkaas waxaa loo qoraa alif. Waayahay, qaybta labaad ba. Wa tursamu alalifu allayinatu, alifta jilcan waxaa loo qoraa alifan maqsuuratan, alif gaaban aa loo qoraa, macnaha alif la gaabiyo, calaa suurati alyaa, qaab ya ayaa loo qoraa. Goorme? Idaa kaanat, hadday aliftaas noqoto, aakhira ficlin thulaathi, ficil saddex xaraf ka kooban, wa kaanat alifuhu, aliftiisana, munqalibatan ee tahay mid ka soo gadoontay oo ka timi can yaa-in, hadday ya ka imaaday asalkeeda, mithl madaa, qadaa, ramaa, mashaa oo kale, ramaa, gazaa, mashaa oo kale. Wa tursamu, waa la qoraa, alalifu allayinatu, alifta dabacsan ayaa waxaa loo qoraa alifan maqsuura, alif maqsuura ayaa loo qoraa, calaa suurati alyaai, ya qaabkeeda ayaa loo qoraa. Goorme? Idaa kaanat aakhira ficlin thulaathi, ficil saddex xaraf ka kooban haddii uu ahaado, wa kaanat alifuhu, alifteedane, munqalibatan can yaa-in, ya ay kasoo gadoontay, mithl madaa, qadaa, ramaa, masha. Waxaa jira qaybta labaad, ficilka markuu thulaathi yahay. Haddana ficilku waa thulaathi, sii hore camal waay, aliftiisa waxay ka imaaday ya, asalkeeda ya uu ahaan jiray, sida ficiladan hadda oo kale, madaa, madaa, sida mashaa, wuu socday, mashaa, sida qadaa, wuu xukmiyey, qadaa waayahay, sida ramaa, wuu gamay. Hadda madaa inuu ya alifkan ka imaado maxaa ku tusinayo? Mudaarica yamdi, yamshi, yamshi, yaqdi, yaqdi, ficilkiisa mudaarica ayaa ku tusinayo ya yarmi. Marka ficilkan mudaarica ah asalkiisa alifkan ya hadday ahaan jirtay, ficilka mudaarica qadaa markii lagu yeeriye maadiga, ramaa, madaa, mashaa, qaab ya ayaa u dhigaysaa. Alifkii kuma taagaysido, saan ma dhehaysid, madaa saas ma udhigaysid, calaa shakli ya, calaa suurati ya. Mashaa oo kale aa lagu yeeriyey, saas uma dhigayside, calaa suurati yaa-in, qaab ya ayaa u dhigaysaa, calaa suurati ya, ha, liannahu ficilka thulaathi. Marka waxaan barnay ficilka markuu thulaathi yahay, saddex xaraf ka kooban yahay, yaa ama waawuu kasoo gadoomay, alifaa loo qoraa markaas, ama wuxuu kasoo gadoomay ya, yaa ayuu asalkiisa ka imaada alifka, waana ficilka thulaathina waay, waxaa loo qoraa calaa suurati yaa-in ayaa loo qoraa. Labadaas qaab ayuu ficilka thulaathiga saddexda xaraf markuu yahay ayuu noqdaa. Hadduu ficilka saddex xaraf ka bata ka waran? Waa yahay, waa kan. Wa tursamu wa tuktabu alalifu allayinatu, alifta dabacsan waxaa loo qoraa alifan maqsuuratan, alif la gaabiyey ayaa loo qoraa, calaa suurati alyaai daa'iman, qaab ya ayaa loo qoraa mar walbo, idaa kaanat, haddii ay ahaato, aakhira ficlin gayri thulaathi, ficilka hadduu mar saddex xaraf ahayn oo ka badan yahay, qaab ya le loo qoraa. Ficilkan balbaya haddaati saddex saddexay ahaayeen, talaa saddex xaraf oo ah, ta, laam, alif, gazaa, ramaa, waxaasoo dhan waan soo marnay. Bal haddii oo ka badan yahay thulaathi, saddex xaraf ka badan yahay, afar, shan, lix noqdo ka waran? Calaa qaabka ya le loo qoraa, sida istafaa, wuu doortay, istafaa, samaa, wuu magacaabay, samaa, wuu magacaabay, samaa, wuu magacaabay, samaa, akhlaa, wuu faarujiyey, akhlaa, irtaqaa, wuu koray, istarcaa, wuu raacay, macnaha wixii mas-uuliyaddii oo raacay ama wixii loo dhiibay xoolihii oo raacay.
Bal fiiri ficiladan. Istafaa meeqa xaraf waa? Alif, saad, ta, fa, ya. Kow, laba, saddex, afar, shan waa ficilkan. Istafaa, alifka qaab ya le loo qoraa mar walba. Samaa, miimkaas laba xaraf uu mathalaa. Akhlaa afar waa. Irtaqaa shan waa. Istarcaa lix xarf waa ficilka. Ilaa idaa kaana, wax hal qaacida laga soo reebana marka, ilaa idaa kaana maa qabla alalifi, alifta waxa ka horeeya inuu noqdo mooye, yaaan, ya inuu noqdo mooye, fa inahaa tursamu, waxaa loo sawiraa, alifan qaa'imatan, alif taagan ayaa loo sawiraa. Mithil yaxyaa, istaxyaa, tazayaa oo kale. Yaxyaa wuu noolaaday, waa ficil waa. Istaxyaa wuu xishooday. Tazayaa wuu xirtay. Marka saddexdan ficil aakhirku alifkii waxaa ka horeeya ya, markaasoo kale ya kale looma qoro, foolxumay noqonaysaa. Wa tuktabu alalifu allayinatu, alifta dabacsan waxaa loo qoraa alifan maqsuuratan calaa suurati alya, qaab ya-eed, alif gaabay a loo qoraa, ya fareedaa loo qoraa daa'iman mar walba. Idaa kaanat, haddii ay ahaato alifta, aakhira ficlin, ficil gadaashiisa, ficilkaasoo gayri thulaathiyin, saddex xaraf midaan ahayn. Mithil istafaa, wuu doortay. Samaa, wuu magacaabay. Akhlaa, irtaqaa, istarcaa. Laakiin waxaa laga soo reebanaa, fiiri, mid walba, ficil walba saa maahan, ilaa idaa kaana maa qabla alalif, ficilka alifta ugu dambayso xarafka ka horeeya yaa-an inuu noqdo mooye. Oo hadduu yaa noqdo maxaa dhacayo? Fa inahaa tursamu alifan qaa'ima, alif taagan ayaa loo sawiraya. Mithil yaxya, istaxya, tazaya. Haddii oo noqdo ficilka hayru thulaathi, haddoo noqdo mar walbo ficilka hayru thulaathiga waxaa waye saddexuu ka badan yahay, mar walba waxaa loo qoraa calaa shakli lyaa, suurada ya-da aan ahayn, saasaa loo qoraa mar walba daa'iman. Hadda istafaa oo kale, istafaa ficilka waa lix, alif, saad, ta, kow, laba, saddex, afar, shan, shan waay istafaa. Waxaa kaloo ka mid ah samaa, miimkaas shidan laba xarafuu mathalaa. Samaa waa afar. Akhlaa waa afar. Akhlaa waxaan maxaan ku ihahdaayey ficiladii ii la mid ah, laakiin hal qaacidoo leeyahay oo qaab alif lagu taagayo leh hal mar asigane. Goormee waay? Waa markii oo yahay ficilka xarafka ugu dambeeya kan ka hore ya, sida yaxyaa oo kale. Yax yaa, alifka fiiri, alifaa lagu taagay, maca dalika waa afar, ya, xa, ya, alif. Alifkan maxaa saan loogu dhigi waaye? Yaxyaa saas maxaa loogu dhigi waaye? Wuu noolaanayaa, ficil waay, isim ma aha. Yaxyaa alifaa lagu taagaya liannahu alifkii yaa ka hormaray. Waxaa la mid ah tazayaa. Tazayaa, bal fiiri, alifkii yaa ka hormaray. Marka ficilka haddii hayru thulaathi oo noqdane, ya daa'iman mar walba qaab ya-a loo dhigaa. Waa goormee? Hadduusan xarafka alifka ka horeeyo, xarafka alifka ka horeeyo hadduusan ya ahayn, mar walba qaab ya-a loo dhigaa. Markaas haddii oo noqdo yaa, markaasi waxaa loo dhigayaa ya-da markii oo xarafka ka horeeyo ee alifka hadday ya noqoto, mar walba alifaa lagu taagayaa waay. Intaas waxaa noogu dhammaaday alalifu allayinatu oo ku jirto fi lafcaali. Waxaan u gudbaynaa alalifu allayina, alifta oo jilcan oo fi lxuruufi. Thaaniyan, qaybta labaad, alalifu almutadarifatu, aliftii layinada aheed oo jilicsaneyd oo fi lxuruufi, xuruuf gashay. Qaabkee loo dhigaa hadday xuruuf gashanay? Tursamu alalifu allayinatu, alifta dabacsan waxaa loo sawiraa fi lxuruufi markay gasho alifan qaa'ima daa'iman, mar walba alifaa lagu taagaa, mar walbo alifaa lagu taagaa. Mithil laa. Laa hadda alifaa ugu dambeeya, ya qaab ya looma qorin. Lowlaa oo kale, lowlaa, hayaa oo kale, fiiri, alifaa lagu taagaa. Kallaa, xuruufta badanaa saasaa loo sameeyaa. Tursamu waxaa loo qoraa alalifu allayinatu fi lxuruufi gashay alifan qaa'ima, alif taagan ayaa loo qoraa. Mithil laa, lowlaa, haya, kalaa oo kale. Laa, lowlaa, haya, kalaa. Wayustathnaa min dalika, waxaa laga soo reebanayaa arrinkaas arbacatu axrufin. Waxaa jira afar xarafoo qaab ya loo qoro: ilaa, balaa, xataa, calaa. Afartaas un bes xuruufta ayaa qaab ya loo qoraa: ilaa, balaa, xataa, calaa. Ilaa, balaa, xataa, calaa, afartaas bes ayaa loo qoraa. Xuruufta hadalkoodu wuu sahlan yahay.
Xuruufta hadday alifu layina almutatarifa ee gadaal martay hadday xuruuf gasho, daa'iman alifaa lagu taagaa mar walbo. Ya sida laa oo kale, laa alifaa ugu dambeyso, lowlaa, kallaa, alifaa lagu taagaya, hallaa. Ya waxaa laga soo reebanayaa wayustathnaa min dalik arbacata axruf, afar xaraf. Ilaa, ilaada markay shidnayn, ilaa, ilaa hadday noqoto alifaa lagu taagaa, ilaa, ilaada shidnayn, xataa, xataa, calaa iyo balaa. Afartaas xaraf ayaa waxaa loo qoraa calaa shakli yaa-in, qaab ya ayaa loo qoraa bis. Marka ficiladii waan fahamnay, xuruuftina waa intaasi. Waxaa noo dhiman su-aalaha cashirka, as'ilatun su-aalo iyo wa tamaariinu tababaro. Kayfa tursamu alalifu alayinatu? Alifta layinada ah sidee loo qoraa fi lafcaali thulaathiya? Ficilada saddexda xaraf ka kooban markay alif layina ugu dambeyso sidee loo qoraa? Kayfa tursamu alalifu alayinatu, alifta dabacsani, fi lafcaali gayri thulaathiya, ficilada aan saddexda xaraf ahayn. Ficilkiyaa wuxuu noqday shan xaraf, afar xaraf, lix xaraf, sidee loo qoraa? Kayfa tursamu alalifu alayina fi lafcaali gayri thulaathiya? Kayfa tursamu alalifu alayina, alifta dabacsan oo fi lxuruufi xuruufta gashay sidee loo qoraa iyadana? Ha, kayfa tursamu alalifu alayina fi lafcaali thulaathiya? Kayfa tursamu alalifu alayinatu fi lafcaali gayri thulaathiya? Kayfa tursamu alalifu alayinatu fi lxuruufi? Intaas su-aalahaas waxaa laga rabaa qof walbo in uu kasoo jawaabo. Cashirkeeni maanta aan ku baranay alalifu alayina almutatarifa, alifta gadaal martay oo fil afcaali gelaysa iyo walxuruufi xuruufta gelayso. Cashirkeena maanta intaas uu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.